Ku aadan deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, dad muwaadiniinina ay ku dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, istajiya. Dowladda Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay xal deg dega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan usoo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantiin.
Dadka koonfurta Soomaaliya jooga oo dadka isku diraayo waayo?
Waxaa ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo colaadda sii hurinayay oo miidiyaha u marinayay in dadku hubka qaataan. Waa mahadsantiin.